Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka qudheedu ay dayacday mas-uuliyaddii ka saarneeday badda, isagoo sheegay in dowladdu ay kusoo baraarugayso oo keliya marka ay Kenya ka hadasho arrinta badda. Tallaabadaas uu sheegay in dowladdu ay tahay nasiib darro weyn. Waxauu Xasan Sheekh uu sheegay in marka Kenya ay ka hadlaysa kiiska dacwadda badda ay tahay mar ay durba waqti hore qareenadeeda ay la hadleen maxkamadda, inay kala hadleen wax walba oo ku saabsan kiiskaasi, kadibna laga yaabo in warbaahinta Kenya ay baahiyaan macluumaadkaasi. Tallaabadaas ayuu sheegay inay tahay mid ay kusoo baraarugayso dowladda federaalka. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in dowladdu juhdiga dhaqaalaha ay ku bixinayso burburinta Jubbaland iyo gobolkaasi Gado haddii lagu bixin lahaa badda iyo difaacideeda ma imaateen in mar kale Kenya ay ku hamiso maraafraad in dib loo dhigo kiiska dacwadda badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, isagoo sheegay inaan la aqbali karin in markan dib loo dhigo tallaabadaas. Haddii ay dhacdana uu sheegay in halis weyn ay gelayso biyaha faraha badan ee Soomaaliya ka maqan. Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaana xalay ku dagaalamay meel duleedka ka ah magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa in deegaanka Tiredisho xalay laga maqlay dhawaqa rasaas culus oo dhex martay ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo lasoo warinaya halkaasi saldhigyo ku leh iyo dabley hubeysan oo Al-Shabaab oo weerar ku dhufo ka dhaqaaqa halkaasi ka sameeyey. Waxaana la sheegay in dhowr saacadood ay qaadatay weerarka ka dhacay deegaanka Tiredisho, lagana maqlayay xeendaabka ilaa iyo ceelasha biyaha, sida ay kusoo warrameen dadka halkaasi ku sugan. Duleedka Muqdisho ayaa inta badan waxaa ka dhaca weeraro gaadmaa oo Al-Shabaab halkaasi ay ka fuliyaan. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas inay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda iyo AMISOM ba ay ku lahaayeen deegaanka Tiredisho ee duleedka Muqdisho. Madaxweyne Guudlaabana xali magaalada Jowhar wuxuu kula kulmay xildhibaanadii ugu badnaa maamulkaasi xilli xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan ay ka jirto magaalada Jowhar. Maxaa u baatanaya eegaya?
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka Hirshabelle oo xalay casho sharaf ugu sameeyey madaxtooyada maamulka Hirshabelle. Cashada ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale golihii wasiirada ee maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, kuwa oo weli xilka haya. Isku imaatinka ayaa ahaa iswareysi ee kala warqaadasho, sida uu sheegay xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudi oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxa uu ahaa mahadcelin uu madaxweynaha noogu mahadcelinayay howlaha adag ee muddooyinkii ugu dambeeyey noo suurtagalay, ayuu yiri xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey. Xildhibaan Muudey ayaa intaa ku daray gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Xasan Cismaan ayaa nagala qayb galay kulanka. Shacabka ku nool maamulka Hirshabelle ayaa qaba in maamulka Hirshabelle ee xilligan jira aan la imaanin qorshe cad oo wax looga qabanayo amniga deegaanada maamulka iyo sidoo kale la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada qaar oo wadooyinka qaarkood aan lagu safri karin baqdin laga qaba ururka iyo sidoo kale burcad, iyagoo madaxweynaha cusub ku dhaliilay inuu qaatay howlo kale oo baahideeda aanay jirin wakhtigan maadaama ay taagan yihiin xaalado kale oo culus. Madaxweyne Guudlaawe ayaa Isniintii dib ugu laabtay magaalada Jowhar kadib markii toddobaadkii hore uu maamulka magaalada Dhuusamareeb kaga qayb galay shirkii wadatashiga ee madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay ku yeesheen magaaladaasi.
Hagaag. Fayraska corona ayaa u muuqanaya mid Soomaaliya kusoo labakacleeyay marka loo eego kiisaskii ugu badnaa ee cudurkaasoo laga diiwaan geliyey gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shalay golaha wasiirada la wadaagaysa ayaa sheegtay inuu aada usoo labakacleeyay xanuunka COVID-19, iyadoo gudaha dalkana laga diiwaan geliyay celcelisaan in ku dhow ilaa 40 kiisas, kuwaasoo ugu badan Muqdisho, Puntland, Somaliland iyo Jubbaland oo meelaha ugu badan hadda viruska laga soo warinayo. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in kiisaska ugu badan la diiwaan geliyay maalintii ay gaarayaan ilaa iyo in ku dhow 8 ilaa iyo 20 qof oo viruskani qaba. Soo laba kacleynta cudurkan ayaa ku ah halis kaloo weyn marka loo eego dadka caasimada ku nool iyo weliba guud ahaanba gobolada dalka, kuwaasoo aysan ka muuqan taxadar badan oo ku saabsan feejignaanta ama ka hortaga viruskan corona oo ah mid dunidu si weyn u saameeyey. Siyaasiga ah Abiy Axmed kasoo horjeeda ayaa weli ku jira godood cunto isagoo ka soomay cuntada. Siyaasiga caanka Itoobiya Jawaahir Maxamed iyo weliba 19 kale oo siyaasiyiin ah oo loo haysto eedeymo la xiriira argagixisnimo ayaa In ku dhow 13 maalmood ku jira godod cunto, sida ay kusoo waramayaan qareenada difaacaya siyaasiyiintan xabsiga ku jira. Eedeysanayaashan ayaa bishii Sebtembar waxaa lagu soo oogay dacwad salkeedu ay tahay mowjado qalalaasa oo qowmiyadaha kala duwan ee dalkaas ay ka hurinayeen bilowgii bishii Juun, waxaana la sheegay in sidoo kale loo haysto eedeynta la xiriirta fanaankii Oromada ahaa oo lagu dilay gudaha waddankaasi. In ka badan 150 ruux ayaa ku dhintay rabshadihii ka dhacay ee rabshadihii sababta u noqotay geerida fanaankii lagu toogtay magaalada Addis Ababa ee waddankaasi Itoobiya. Masar Jawaahir oo ah ninka siyaasiga ee sida weyn kaga soo horjeeda Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu xanuunsanayo, sidoo kalena uu ka soomo cuntada. Warbaahinta waddankaasi Itoobiya ayaa la sheegay inay tahay mid aada loo xadiday, kuwaas aan wax badan ka warin karin marka loo eego xogaha mucaaradka xabsiyada ku jira. Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin u muuqda kuwa uu ku cabsi gelinaya kuwa asaga ka aragti duwan ee siyaasiyiinta ah, waxayna dalbanayaan qareenada in la sii daayo dadka Oromada ah ee loo xiray arrimaha siyaasadda ah iyo in lasoo afjaro tacaadiyada loo haysto dad badan oo siyaasiyiin ah, kuwaasoo dowladdu ay u abaabushay kiisas qaarkood ay qareenadooda ay sheegeen inaysan lug ku lahayn. Mid ka mid ah qareenada oo lagu magacaabo Bawel ayaa BBC da u sheegay in afar maxbuus ay ku suuxeen dhowrkii toddobaadii ugu dambeysay gudaha xabsiga, kuwaasoo sheegay in qaarkood mar dambe la geeyay cisbitaalka xaaladooda ay liidato. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya weli ma aysan ka hadlin ka hadlidda muranka la xiriira godoodka iyo cunto kasoomidda hogaamiyaasha mucaaradka waddankaasi Itoobiya. Mid ka mid ah qoysaska siyaasiyiintan ayaa la hadlay BBC da, waxa ay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda caafimaad siyaasiga Maxamed Jawaahir Maxamed oo ninka ugu weyne kasoo horjeeda Abiy Axmed iyo 19 kaloo siyaasiyiina xabsiga ku jira. Maalintii Talaadada ayaa koox isugu jirta qiimeyn iyo hogaamiyaal ka tirsan siyaasiyiinta waxa ay ku guuldareyseen xalwelisa arrintan in maxaabiistani laga dhaadhiciyo Abiy Axmed in la sii daayo, maadaama dhowr toddobaad ay ka soomeen cuntada xaaladoodna ay liidato. Jawaahir Maxamed waxa uu Itoobiya dib ugu soo laabtay sanadkii 2018 kadib markii uu ka tagay waa kadib markii uu ku sugnaa magaalada Mareykanka halkaasuu ku noolaa, isagoo markii dambe go-aansaday inuu kusoo laabto dalkaas Itoobiya kadib markii talada dalka uu la wareegay Abiy Axmed. Labada nin ayaana la sheegay in ay yihiin kuwa kasoo jeeda hal qowmiyad, laakiin Jawaahir ayaa si weyn u dhaliilaa siyaasadda Abiy ee uu ku hogaaminayo gudaha waddankaasi Itoobiya. Furitaanka dooda afka ee dhinaca Kenya wareega koowaad ee dacwadda ayaa soconaysa 9-ka ilaa 4:30 galabnimo ayay sii wadi doonaan doodooda dhinaca afka wareega koowaad. Maalinta ku xigta Khamiista 18-ka Maaj 9-ka galabnimo ilaa 6-da maqribnimo dooda dhinaca afka ah ayay Soomaaliya mar kale wadi doontaa wareegeeda labaad, halka Jimcaha 19-ka Maaj 3-da ilaa 6-da maqribnimo dooda dhanka afka oo dhinaca Kenyana wareegeeda labaad ay bilaabi doonto, sida ku cad jadwalka maxkamadda horey usoo saartay. Dib u dhacyada iyo codsiyada faraha badan ee Kenya ay ku dalbanayso dib u dhigista kiiskan ayaa walwal xoogan ku abuuray muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed, tallaabadaasoo la sheegay inay ku doonayso marmarsiyo walba ay doonayso in dib ugu dhigto kiiska ilaa iyo sida lagu lasoo warinayo inay doonayso inay raadiso cadeymo kale iyo waxyaabo kaloo dheeraada. Haddaba iyadoo saas ay.